Mudanayaal iyo marwooyin, hadal badan ma hayo, meesha waa lagu soo dhoweeyey, laakiin kolley waxaa la yidhi saanuma yani shilinka ay isdhigtaa lagu qalaaliya, qofuba kaskiisa ayuu hadli doonaa iyo aqoontiisa. Marka anugu haddaan hadda kaskayga hadlo iyo aqoontayda aan hadlo, way yar tahay, sababtoo ah meeshaan iga dambaysa nin weyn oo agwaan oo heesaayoo taariikh lahoo macallima ayaa ku qoran. Intaan ka aqaano way yar tahay, laakiin dadkaan raacayaa waxa ay sheegayeen. Anugu fanka iskuma aanaan soo gaarin. Waxaan u malaynayaa markuu isagoo fanaanka ahaa ama heesihiisii iyo wixiisii dadka aad u taageersanaan ka mid ahaa. Ka bacdina si kalaama isku noqonnay aniga isagu. Sidaa darteed waxaan soo dhowaynaynaa anigoo ku hadlaya magaca kooxda Onko, ustaad sare oo qiimo weyn ku leh dalka iyo dabaddaba, Bashiir Cali Xuseen Alfanaan ayaan soo dhowaynaynaa. Soo dhowayn kadib, Bashiir waddanka inta anigu aan joogay dhowr jeeru ku soo laalaabtay oo uu yimid. Nin daruuf wadday oo dabadda geysay iyo qof fiican mataqaanaa dadku waxay kala yihiin. Sidiisa waddankaba nacay oo isagoo dhaba aan khayr balahayn oo waddan kale u hiloobay. Bashiir waxaan leeyahay dibadda daruufaa geysay, dalkiisa ma nicin. 100 jeer ku soo laabto, ku soo laabto, ku soo laabto. Qaar aan weli soo laabanaa jira oo fanaaniina. Marka waa muwaadin, waa muwaadin, waa Waddani, waa fanaan, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa jecel. Bashiir, ku soo dhowow waddankaada hooyo, ku soo dhowow dalkaada, ku soo dhowow diintaada, ku soo dhowow dhaqankaada, ku soo dhowow sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda. Intaa ka bacdi waxaanu dhegaysan doonnaa, ama waxaa la yidhi wax sheeg noqo ama waxa laguu sheego. Marka maanta waxa uu macallinku noo sheegi doonaan dhegaysanaynaa insha Allah. Anoo waxba aan hadalka sii badinaynin, waxaan hubaa oon hubaa qof aan Waddani ahayn oon dalkiisa iyo diintiisa iyo sharafka ummadda aan jeclayn inuuna soo noqonin oo soo noqonin oo waddan ku soo laalaabayn. Marka Bashiir, mudnaan gaar ahaad leedahay, mudnaan gaar ahaad leedahay. Waxaan leeyahay yani mataa walaalow soo dhowow, soo dhowow, hadal kale male, waa iska wareejinayaa mikrofonka. Marka si dhiid yacni walaalnimoa oo wadaninimoa ayaan kuu soo dhoweynaa. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha israacdo. Guulaysta, guulaysta.